Dalka cidi ka lahayn, inay xooggii iyo resourcekii dalka Somaliland yihiin, inay difaacdaan, cadowga ka difaacdaan, qabyaaladda iska difaacaan, isdhexgalka badiyaan ayaan ku boorinayaa. Kolley de waxaad tiri booskii meeshaa yidhi 5 mirir kusoo koobe, midna Liiban baa gaaro odhanaya. Abti horta kolley anigu in badan baan ku dhegeysan jiray, aqoon badanna dee usumeen liin, laakiin dee qoyskiinoo dhan waa wada qaanaa, gabdoon oo dhan ilaa caaqilka maalin walba waanu wada hadalnaa oo weliba saaxiib baanu nahay. Waxaan ku odhanayaa, waxaa saacaddaa laga bilaabo waxaa lagu cumaamadayaa caaqilka Isaaq.
Maasha Allah.
Waxaa kuugu xigaya caaqilka Somaliland markaynu taa ansixino. Baashana dee qofka biniaadankii dee dadka waxaa la bedela, nin rag baa deeqa, nin ragana maxaa deeqaa layidhi. Waa ku dhegeystaa anigu, wax alla wixii aad qalad samayso oo dhan garowshiyaad ka bixisay, cid ku odhan karta markaa maadaama aad adigu wixii isku caddaysay, dee raganimaday ka mid tahay xiniya. Qaladkuna dee noloshuu la saaxiib yahay oo haddaan qaladku jirin noloshu may macaanaatiin. Taasina waa mid caqilka Isaaqweynaan kaa lagaa dhigayaa saacaddaa laga bilaabo aan kuugu dhawaaqay, wana lagu ansixin doonaa madal madashan ka weyn ka Somalilandna wuu kugu xigi doonaa. Ballankeenuna waxa weeye inaan bartiina la doonaya layidhi gaadhsiinay, aynu af iyo adin iyo caqli iyo jeebad iyo gacan iyo dhaqaale intaba ku difaacno Somaliland ayaa inala gudban. Wixina gudaheenu ku dhex jiraa, waxa calooshaada ku dhex jira dee saad isaga badbaadin lahayd unbaa qof kastoo caqlili ay la gudban. Waan idin wada salaamayaa labadaa odee dee aanu isku xaafadda nahay oo aad iyo aad baanu salaamayaa, inta kalena aad baanu salaamaya. Waanan dhameeye, waan ka baxay kolley dee hadalka laguma
Way aad baad mahadsantahay. Ibraahim Caydi, Ibraahim Caydi. Ibraahim, ma joogtaa?
Aha, waan joogaa si fiican. Waan salaamaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Labada Calina gaar baan u salaamayaa. Liibaan baad horta iga waroone, aniguna waan ka waay aragsanay. Cali Curri iyo Liibaanba horta qolooyinkii aan u taag lahayn berigii iyo marya castii bay ahaayeen. Aan lahayn war ka jooga, war ka jooga, war ka joogo. Duruusta nimka iyagu ay qaadeen iyo jaamacadda nimka ay ka soo baxeen, anigu 94 baan ka soo baxay. Halkaa ay taagan yihiin baan taagnaa berigaa. Dadkii waalaa ee u waalaa sida nimka loo waalay dadku iyo dhallinyaradeedoo kale ayuun baan ahaa berigaana. Casharada laakiin ka barto, casharadii aan ka bartayna maxaasid maa noqon, lamaan aamusin. Waxaas lahaa balintaad gaari karayso culimo ogan maanta halkii berigii aad taagnay taagan u caqli celiyo. Dee waaniga tabliiqiga ahaa, walow Ilaahay waxba aanu ka tarinoo dee in badani aanay dhegeysan maanta, laakiin ay garaabayaan. Waxaa haddaba anigu aan islahaa intaa Liibaan sameeyo kaley dee garan doona maa islahaa, laakiin way garan waayeen nimanka dowladda sheeganaya. Kursigii markay fuulaan waxay odhan lahaayeen
Next to the bright side.
Yar muud gelinayo. Waxaan islahaa kursigii markay fuulaan intaa Liibaan gartoo kale garan lahaayeenoo waxay odhan doonaan, war allo wixii waxayna soo siiyey, ama Jabuuti ha noqoto, ama Indhayar ha noqoto, ama kasaka dheerle ee Turkiga la sheega ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Walaweyn ha noqoto, ama maxay Bowa ha noqoto iyo Baayo. Waxaan islahaa xadhkaha u goyn doonaa. Waxay odhan doonaan, warda anagu mucaarad baanu nahay oo dalkayagii baanu nimo, maxaa maanta dowlad baanu nahay, Walaweynayna daayo, raalli ahaada. Haddaa fara naga hayseen iyo haddaa rasiidha naga haysaanbana dee waan idinku soo meel gaadhnay, wasalaamu calaykum. Kuwoodan ay maanta madaxda u yihiin ayay looyal u noqon doonaan, daacad u noqon doonaan ma islaha. Intaa hadday samayn lahaayeenna raganimay ahaan layd, laakiin may samayn. Waxaa iga degi lahaa haddaba oon isweydiiya maalin walba, war niman kursiga cadha ka haysaanu moodaynay, maantoo kursigii lagu fadhiyo, gudnimada la raadinayo iyo waxa la qaadanayo iyo sida la yahay ayaa weli naga degila. Tusaalaan idin siinaya. Iminka Dacwaley waxbaa ka dhacay. Dacwaley wixii ka dhacay haddaanay ku jabinna Hargeysaa laynoogu iman lahaa, tijaabay had laynaga qaadayay. Dacwaley wixii ka dhacay annagoo yaaban Oo tii hore ee lanagu sameeyey
Iyar isugu Ibraahimow, dadka guestiga ku jirow, anigu haddii qaar la tuuray xitaa idinma tuurin, laakiin waxaan doonayaa caawa inamadana qolka dad baa ku casuman. Dee qolyihii hore ee aan ku sheekaysan jiray, marka dad qolyahani inaga faaruqaan idin soo qabqabanaya. Qolkuna waa ogtiin, waa sideed khaanadood. Dee suga oo haddii anigu qofba anigu eeg, dadkan baan qolyahan aan kusoo casumay uun baan ugu talagalay gelinka hore, idinkana hadhow baan idin soo qaban doonaa. Marka waa inaad sabr qaliil, waa inaad sugtaan oo samirtaan. Xitaa haddii laydi tuuray, dad badan baa qolka ila maamulaya, way ogyihiin. Dadka qaar baa qolka ila habeeyey oo soo liistada hayay dadka ku casuman. Marka dadkaasaa dadka kala bedelaya. Dad badan baa iman doona oo kale oo odayaal ah oo expert ah oo aan caawa qolka ku casumay oo igu casuman. Marka ku soco, Ibraahimow. Haddii xitaa gacantu idinku dhacdo, waa inaad dul qaadataan. Ku soco, Ibraahimow.
Raalli ahaada, anagu wiilkii habeen baan idin imanaynaa insha Allah. Inta kale ku baturiyo habeenkan raalli naga ahaada in yar. Marka haddaan maalintaa dacwaday test buu halay naga qaadayey. Haddii aan qoladaa dhoomirkooda sidatay Arab aanay guntiga dhiisha isaga dhigina, masalaha la isugu iman la oo ma garanaysaa cade noqon laha. Anigu maalintii halkaa ay ka bilaabantay maalin qura kamaan dhex bixin. Shaqada xitaa waan joojiyey oo Ilahay igoog inaan shaqa tegin. Waxaan u joojinayana dee waxaan arkayay, waxbaa ii muuqday. Haddaba waxaa iga tegi lahaa wixii halkaa ka dhacay weyn ogey in Cagjar isagoo madaxweynehe noo sheeganaya oo deegaanadiini waan idin xukumaayo, dulmi inagu hayo, cadaalad darre inagu hayo, labadii magaalo ee markaynu reserve area kula midoonay aynu lahayn halkoodii ay taagan yihiin, labadii degmo Abubarre iyo Awaaray ahayd intaynu degnaa oo maxay reserve area. Markaan dee aan soo qaato taariikhda isku dee maynaan ahayn taariikh ileen ogaadeenaye. Yacni inagoo cadaalad darradii iyo dulmigii uu sameeyey og ayuu haddana oo uu xuduudda ka soo tallaabay oo uu Laascaanood weerar dagaal ku soo qaaday iyo Somaliland ayuu haddana tan yidhi waxa lagaga soo duulay Somaliland. Markaasuu Jaamac Shabeelkaa maanta Laascaanood joogaana yidhi waa runtii waxa lagaga soo duulay Somaliland. Waan hayaa clipkii soo markhaatiya, markhaati baan u hayaa, meel baan dhigtay. Waxa iga yaabiyey waarni kursigii waa tan lagu fadhiye, nimankan waxaan dulmigan ay u taageerayaan ee dadkoodan la laynaya ee shaarka dowladda lagu laynaya ay u taageerayaan waa maxay? War isweydiiyey. Waxa taa iga daran oo aan baaritaan u tegey, 30 nin buu in Cagjar mushaar siiya oo wallaahi ah oo Isaaqa, dhowr iyo 20 baa 30-kaa nin Garxajisa. Waxaa loo siiyaa noo baaray, waxaa loo siiyaa waxa weeyaan in la kala qaybiyo reerkaasi xuquuqdiisa halkaa uu ku waayo oo la gumeeyo ayaa loo siiyaa. Dacwad bay qolada Arab bilaabeen. Weliba ninka aan ku hambalyanaya guulanaa bilaabay ayaa wada ee maxay leeyihiin bacbishtarka ahaan jiray. Niman kalena way la wadaanoo Soomaalida kale Itoobiya oo mucaarida. Saddex goor baa la yimid tiraba dacwada area. Been buu sheegay in been buu wardewkaadi iga dhex gelini kuma ninkaas inaad iri yarkaadi. Saddex goor baa la soo raadiyey, xulufo loo soo diray, xaqi raadis iyo federaalku soo diray. Beentii uu sheegay baa lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi war dadkii deegaanka ma laydin dhisay? Deegaanka ma laydin dhisay? Waxba looma dhisay, jiingadaha yar dadkayga baa noo dhisay baa la yidhi. Beerahaygina waa la haystaayo dee reer nagama haysan karo, weligeenu wadnaa halkan oo beer aanu leenahay, dhul aanu leenahay nagama qabsan karaan reerkani, dowladdii baa naga haysata. Macaynkaas ahaa wixii baa la baaray, wax alla wixii uu galay baa ku wada cad, culaysna wuu dareemayaa ninkaas. Halkaa intuu ka soo hadlay ayuu Hargeysa la soo hadlay. Dowladdeennii aynu halkaa dhignay ee waxaad ogtay nagu samaysay ee xuduudda ka tallowday ayaa maantana iyadii laynoo adeegsanaya weli. Waxaa lagu yidhi war culayskana saaran Isaaqnimo nagaga furfura. Khabarkaasaa isku duba rida rag. Waan sheegay anigu maan qarin, nimankii uu soo wada dirtay waan sheegay. Nimankaasi waxay ka shaqaynayeen inay dacwadda dadka Arabee la laayey, dadkoodii la laayey, inay lugta u qabtaan ninkaa daalinka ah. Dowladdii baa ka shaqaynaysa oo Khadar Dhukur baa ka shaqaynaya, ma masabidayo, way maqlaya, waana nagu celcelinaya weliba. Kuwa ka uu dirtana waa kaa garhka weyn le ree Oodweyne la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, inaa laangaray.
Waa ka Imraan kow bay ka yihiin dadkan ku fashilinaya hortooda. Waxay nimankaasi waxaa u samaynayaan, waa layna dishooday, waa layna baabaasaday, niman baana laynoo samaystay. Nimankaa laynoo samaystay iskamaynaa celin kari waayna, innagaa liidana oo ku difaacayna qolo nin qaldan oo aynu arkayno oo ina masaariifsanaya ayaynu qolo ku difaacayna oo naga caqli badnayn oo naga ragnimo badnayn oo laynoo adeegsanayo. Kursigii qabyaaladda lagu fuulayna waa la fuulay, maanta waa la saaran yahay. Waxaa la doonayay garan maayo. Maxay ku falayaan gudnimada dadkan? Maxay ku falayaan cadaalad darrada dadkan? Garxajisnimadii kursiga lagu soo fuulay, Liibaanow, inay been ahayd 100 goor baan ugu sheegay, maantana inay beentii baan sheegaya, waanan caddaynaya inay been tahay. Waxaan ku caddaynayaa Jigjiga gobolkaa Jarar majority-ga waxaa dega Garxajis. Dhagax Buur baa laga xukumaa. Cali iyo Haaruun baynu wada degnaa. Reer Dalal Guuleed baynugu maamula Dhagax Buur. Reer Haaruunna waxay dhahdeen baaqiga hore aanu maamullo gobolka, inta kalena siiyo Awaare aanu ka xukunno. Way qaateen, waxaanay naga arkin innaga. Haddii Garxajis jiro, labadii nin ee imika ina Maxamed Jaambiir iyo kan garka weyn ree Oodweyne, labaduba waa isgarab yaacayno, labadaba waxa lacagta siiya ina muxuu ahaa ina Cagjar. Labaduba hadday dee Garxajis run sheegayaan, dee Darooriyo Gaasaamaa ku heshiin lahaa oo odhan lahaa, arday annagaa majority noo jooga. Waxaa Isaaqna dhabar ka jibinaya waa innaga, waxaan meel isugu wax ku heshiin karin waa innaga, waxa Somaliland baabiinaya waa innaga, waxa Carta ka soo qaaday 0.5-ka ee ilaa maanta layna daba wadaa waa innaga, waxa 60-kii waddanka wareejiye waa innaga, waxa maanta iyagoo kursiga ku fadhiya haddana gudnimada raadinaya waa innaga. Waxaasoo dhanna maatideeni iyo dadkeenni waa laba la kaxaysto oo lagu yidhi qabyaalad la geliye, been la geliye. Maalin qura anigu dareenka kama leexan, laakiin idinku waa soo jabteen oo tan iyo taaba waa ka warramaysaa. Waxaan idin leeyahay maadarayaal, maanta waynu soo aragno dadkeeni laguma qaldi karo mar dambe. Maray daga Allaha dago, mar labaad daga saana istagay buuri. Dadkeenii maatida ahaa iyo wax magaratada ahaa iyo makasta ahaa lagu qalday Isaaq baa kursigii diidan. Kursigii waa lagu fadhiyaa, iyadoo lagu fadhiyana waa taa loo ooyaya Xamar iyo gudnimada ee ina Cagsharna xukumayay, Jabuutina xukumaysay, Danayna xukumayay, Xasan Sheekhna xukumayay, maamulada laynagu dhisanayay, gudnimada aynu qaadanay, Jaamac Shabeel ka dawarsanaya Laascaanood goodoona waxba haysano, lasonkora uu farqada sito, moqorfada sito. Ma garata ilma adeeraya? Maanta mar dambe dadkeennii sidii aan loo qaldinin, been loogu qaldin iyo tollaay been iyo waa layna gumeeyey, aan ka wada shaqayno, gacmaha aan isqabsanno. Garxajis keligii meel mari karaana ma jiro, Awal keligii meel geli mari karaana ma jiro, Arab meel mari karaana ma jiro. Cadow waynu wada leena. Soomaali cidaynu cadow ku nahay ma jirto, laakiin inaga waa laynagu yahay. Waxaa laynagula dagaalamaya nolosha. Jabuutina maalin qura xumeeda kama inaan shaqayn. Waxay maanta uga shaqaynaysaana way noo sheegto, waxay tidhi haddii Somaliland wax noqoto, dekedaa Berbera wax noqoto, annagaa dhimanayna. Bini aadam saa u fikrana dee maynaan aragin, waa dulmi. Haddaad wax noqoto anaa dhimanaya, dee kaasi maca Ilahay baan u aaminsanay, waa gardarro. Dictatornimadiisa iyo xaaraantu meesha ku haysto iyo qoyskaa intay gobonimada qaateen meesha haysta, maalin qura kamaynaa sheekin. Waxbaynu wada lahayno, waynuga tagno, waynuga yaacnay, haddana waa ka waa inaga daba yimi. Wax la qaadan kara maaha. Ina Xaaji Ibraahim Ciyaar 2000 markii aynu joognay halkaasaynu ka wada yaacnay, iyadoo dagaalkii sukeeya 3 sannadoodoo qura laga joogay oo aan nabaradii welina xanuunayaan oo nabad aynu kusoo dabaalay reerii ayaynu halkaa ka yaacnay. Haddana Carto oo wixii hogaaminaya Garxajis bay ahaay. Xuduuduu xidhay, sututuu qabtay, dhexduu xidhay, tiisii bay noqotay, waxba laynaga qaadi waayo. Ma garata? Maantaynu ka adduun badannahay oo aynu ka hub badannahay aynu ka dhaqaalo badannahay, taladu way naga qaldan tahay. Maantaynu ka warwar badannahay 2000 markii Carta laynagu tashanayay ee innaguna aynu soo qaadanay gudnimada iyo cadquureedka. Maanta ayaynu ka warwar badannahay. Maantana waxaa warwarka keenaya raggii markaa dee guurtida fadhiyey ee sutida u hayay talaqabeenkaana ma joogaan maanta, oo guurtidii waa taa dhaxalka ah, iyadoo dhaxala haddana dee guurti kalaabu dhan rasmaysto ina jirta xukumo oo shalayna la shiraysay gaalada.
Oo hay-addii dastuuriga ahayd ee laynoo aynu lahayn in ku badhaanay lagu baabiinayo. Golo maxay culimadna uu soo wadaa uu samaysanayo oo ictisaam ah, golo salaadiinana uu soo wadaa, bahasha guntaa laga soo wadaayoo waddankan jiha kala loo wadaa. Laakiin afar nin oo Sacuudiga jooga ayaa ka biyeeyey Afweynaba. Maanta inana waynu ka biyeyn karaynaa. Calanaan kaa ahayna laga taagi maayo Somaliland. Haddii adduunka wax taagi maayo, innagaana inagu xidhantay. Ka aynu u taagi weynaa ee islaam ummadda 5ta milyan aftuub isagaa tegaya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Isku dan baynu nahay, isku cadow baynu nahay, nin keligiis bixinaya naguma jiro. Waa laynoo tashaday, cidina badbaadinaysa iyo cidina doonaysa toona ma jirto. Laakiin cid walba waynu iska celin karaan haddaynu gacmaha isqabsanno. Waar ilma adeerayaa, shalay idinka ayaa wax badan iga ogo dee gunta ku jiray, meeshan ku jiray, huwanta gudaa la joogay. Qoladiina meesha caawaradu fadhino, waxba la isu qarin maaye. Huwantii guduhuna waa taa fashilantay, sanadka ku fashilantay. Ilma adeeraya, aan ka wada shaqayna wanaagga iyo midnimada iyo sidaynu nimankaa jihada kale inoo wadee aynu arkayno isaga qaban lahayn. Wixii su-aali waa furan yihin.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaantiin.
Waan salaamay.
Wacalaykum asalaam. Inantaasaan in yar siinayaa, sug, 5 minute baan ugu xidhayaa. Ku soco inaadeer, inantaasaan idinka yar horreysiinaya, please. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qof aan yara horey aan Liibaana kaa horreysiiyo si ay idaacadda dadka kale laftigoodu ay inooguna baneeyaan boosaska uguna yar socoto. Ku soco, waan kugu xidhaya inaadeer.
Caaqilka aad baan u salaamayaa, Ibraahim Caydiin mujaahidka waan salaamayaa, dhammaantiin gruubka waad salaamantiin. Intaa waxaan ku dari lahaa anigu tala ahaan, sidaa uu Ibraahim iyo Liibaan sheegeen, midnimada Somaliland waa in laga shaqeeya. Muhiimadda maanta meesha taallaa in wax la dhaliilo iyo in wax la goosto toona maaha. Waxa weeyaan Somaliland say wada jir lahayd minbari ilaa galbeed, ay dadku dhinac uga soo wada jeesan lahayn cadowga. Annagoo arrinkaa waanu ku garab taaganahay, waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee kolley horta idinku qurbahaad ku maqantihiinoo dalkii warkama haysaan, annagoo gudahan joognaa. Marka waxyaabo badan in dalku dee maxaan ku dhahday la ilaaliyo oo layska warhayo oo dadkii la walaaleeyo oo la mideeyo oo qarankii la difaaca, maanta diyaar baanu nahay. Intaasaan kaga baxaya anigu biidnillaah.
Waay, aad baad u mahadsantay beeqaaniga aad noo kala beeqaamisay waqtiga. Waaye Iimaanay, adigan 5 minute ku siinayaa, 5 ka minute qaado. Khadar baan siinaya, dabeedna Liibaan baan ku soo celinaya. Waxaan doonayaa in laba saddex qof idin yara dhexgeliyo. Iimaanay, soo bax, ma joogtaa?
Haa, in adeer, waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsan tahay. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa iyo Ibraahim Caydiid iyo maxaan dhahdaa kasoo qaybgalayaasha kale korka saaran iyo inta hoosta joogtaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Almuhiim, waxaan u malaynayaa wax kasta waa laga soo hadlay. Halkan waxaynu u joognaana waxa weeyaan waa baraarujinta dalkeena iyo dadkeena, sidaynu u midayn lahayn, siday dee aqoon-yahanada iyo waxgaradka maxaa dhahday caawa ku macsuuman qolku ay in badan ka dhawaajiyeen. Wax badan baynu arkay. Muudka yara gal, muudka gal inaadeer, muudka.
Muudka gal, Beela Gubay.
Beelgubay, muudka gal, Beelgubay, muudka gal dee.
Horta waan ka xumay in Khadar dhacay, wallah time badan buu sugay. Ku soco.
Ha, may anaa uga degi doona insha Allah. Horta waxa weeyaan dee wax badan baa ka hadasheen, waanaynu arkay.